Anaa gadaal ka imaaday, ani walaalkey ay wadaay, aniga eeka shaqo iskuma lihni, laakiin aniga waa ku qasbanahay inaa aan kusoo degto guriga eedadayga joogeen. Eedaday gurigood oo Xamar ku dhex yaala, Madiino ku dhex yaala, guriga eedadayaa imaaday. Markaa soo degay, hooya meeshii karkarkii mar labaad ugu bilowday. Halahan sana aniga iyada islama hadlaynin, waa isgoyno ahay, baloogaa iska saaray. Ani buuq iyo qaylo kama bixi karo.
Soo hooyada soo hooyada Hooyada soo ma?
Dhiigkaraa igu dhacay soo madax. Hooyaday sababta u bilowga waxay tahay see madaxa igaaga xanuujinaya, hal ilaa iga tirmatay. Ana hal il hadda way igu taalaa maahina, ishaan iima shaqaynayso, way iska tirmatay, eekana way ogyihiin.
Stress awgis.
Hal il inaan ku noolahay eeka way ogyihiin, waa la socdaan, waana u sheegay. Cusbitaalaa aadi jiray. Cusbitaalka markaa aaday lacagtiisa isiiyaan dhahay. Eeka meel fiicanay ku nool yihiin, lacag fiicanna way qaataan, laakiin aniga lacag wax laygu kaalmayn karay ahayd. Markaa aa weydiista lacag wax laygu kaalmayn karo, walaalkay muxuu i dhahay? Aabbaa kasoo qaadayo yiri. Aabba lacag dad badanoo u qeybiyaa, wuu ku dheelaa, lacagtiis waa ka keenaa. Aabihii oo u tago weydiiyey, aabbahay muxuu dhahay? 9,000 oo riyaal aa layga rabay. Meel 9,000 oo riyaal layga rabay, 3,000 oo isoo diray. 3,000 oo riyaal oo isoo diray Muniiro, halihii kale saa ku dabirey malay weydiin, intay ka keenay malay weydiin, deen maa soo qaadanay, lacag maa haysataa, wax maa isku ogtahay, waxaasoo dhan malay weydiin. Wayna ogyihiin dhiigkarka markuu igu dhacay madaxood inuu ahay. Eeka way qiranayaan sababteed inuu yahay dhiigkarka. Markoo isha iga tirmaayana anoo madaxa i xanuunayo oo buuqood ihaayo oo isha iga tirmay, waa soo kacay ishiyo shaqaynayno, dam iska ahoo waxba laga arkeynin. Isbitaalayaasha adduunka dhan raajicaan, sharci ma haysti, dadaa sharci ka tuugee. Dad markaa sharci ka tuugtid waxay ku dhahayaan lacagna sii, sharcigana baxaraa gelinoona, haddii lagugu qabto anakaa baxar ku jirnaa lagu dhahaa. Waxaan il waaye, hadda meesha aa ku tagtid wax kastaa dhici karo, jiraa madax ka qabi kartaa, anakaa baxar gelayno. Aniga saas ma ula doonin lacagta oo isiiyo ilaa hadda aabahay igu sheeg sheeganaya. Soomaaliya imaaday, anaa iskeyga iskeenay, ani eeka wax maka dalbanin, waxna maka dalbanin. Walaalkay i wadanooy, aniga eeka isku baab manihi. Guriga oo waxaa kusoo degtay eedaday, hal qolay ka degan yihiin walaalkay iyo walaashay iga yar. Maalintaa imaadaa haddanay problemkii mar labaad igu soo furmay. Hadda ikow hooye inay taleefon isoo wacdo, ammaan inay isiinin, maantoo dhan ee weydiisa ilmihii weydiine, kaamira igu furo, Muniira maxay samaynaysaa, waxa ku kaalmaynina, waxa u samaynina, saan ha yeelina. Anishi baa ka ahay, ma fargishanayn waxooda sha-uuntood ma fargishta. Wiilka ugu yar 2007 yaa la dhalay, 17 sano hadda oo jiraa.
Hadda Maxaa rabtaa hadda? Maxkamad maxaa kartaa?
Aniga waxaa rabaa sheegaa, laakiin ii kaadi. Hooyaday waxay samaysay wiilka igu yar, hooyo aaba wiilka igu yar ay igu soo direen. Asaa maalin wuuba igu soo boodayba anoo meel fadhiyo. Eedadayaa isku imaadeen, wiilashii eedayaasha dhaleen, gabdhihii eedayaasha dhaleen. Aabaa taleefanaa la wacay, wiilkan yarka gabartan weyn muxuu oo ka rabaa? Aaba wuxuu iska soo jarayba, Muniira xabsi halayga geeyo, aniga gabadhan waa iska dhex arkay, ma rabi gabadhan. Maxaa ku aragtaa? Laa Cabdifaday xamay ku keentay, wax maa ku haysataa? Waxaa ku haysta ma jirto dhaha. Muniira waaba iska dhex arkay, xabsi geeya. Eedadii waxay iska soo jartay wiilkaasaa edab daran, wiilkaa dhaqan celis la gelinaa. Aabba mayaba iska soo jar, lacagta waxaad ku siinaa. Muniira way waalan tahay, waa og tahay inay waalan tahay, Sacuudiga laga soo waday waa og tahay. Anaa iskeenay, qof isoo wadaa jirin. Muniira way wareersan tahay, waa waalan tahay, suuqa ii geliyeen. Eedadii way diiday sida laisku buuqaayay. Eedadii daday isku soo dirtay 1 saac maqribnimada ilaa 6 saac habeenkii waa la buuqaayay. Wiilkii gabarta ila dhartasheenay guriga ee ka burisay. Aniga waa ogahay aaba hooya igu soo dirdirtay, aniga waa ogahay weligeed jirtana hooyo saas ay ii heesa jirtay. Aniga hooyo maba la hadlinbo, taleefonka qofkaa waa aabo ahay. Aabo, wiilkaaga miga qaban kartaa? Wiilkaaga qaladoo igu haystaa, wuuna iga yaryahay cunuga ani soo biilaya waay. 8 sana labadayna noo dhexeyso, qof 8 sana ii dhexeysana gacan iima soo qaadi karo. Mindiyaa u qaatay. Aaba da iga celinina dhah mindi, aniga mindida waa iskaaga waabinaya le. Way waalatay, arka ma shurda u keentiin, sharci mayaala miyaa beledka, wax mayaala miyaa? Walaalkeeyo taleefona waca, hawadin tan Soomaaliya ha ku raagto, sababta u wadaysid maxay tahay, waxaa saan u samaynaysid maxay tahay? Hooyaa imaanaya, dadkii taleefon ay wacay, gabadheedi way waalatay. Aniga guriga eedada waa kasoo tagay. Eedadii heer maxay gaartay inay imaada ee dhahdo, Muniir cusbitaalka waalidaa ku geynaa kulaha, dhib malahan kulaha, 3 bilood 6 biloodaa kusoo jiray, saa ii geyna cusbitaal waalida, minaa waalanahay? Haddaa aa waalanahay ma eeka Yurub geylaa, ma eekaasoo biili lahay? Halahan ka badan maxaa rabtiin? Markaas eedadii waxay taagan tahay, waa ugu soo tagay guriga eedada, gabar saaxiibtaya ay i balansanaan dhaha u tagaa, eedaa aa shaqa isku raacaynaa iyo meel shaqay ka shaqaysaa, beenbeenle aa guriga ugu soo baxay. Walaalkay u sheegi jiray. Marka kii ila dhashtay Maxamed Cilmiga taleefona wacaa, Maxamed saanaa jiro, hebelo waa jiro. Asiga wuxuu idhahay, ani waa ku dhaho yiri, marka kow aaba ma wadayno, aaba adaa ka keento yiri, qof waayeel isaa inuu ula hadla, inuu u hadla adaa ka keentay. Marka kowba waa lugooy lahayn, ani lugooyi kama talinay, ani daraasna kama talinay. Hooya ii soo hartay guriga. Markaa kasoo baxay, ummadii oo dhan ee taleefon isku wada wacay, gabadhii dadkeena joogta tooreeye ka taagan, ii ilaaliya, gabadhii way waalatay, intee aaday gabadhii, maxay samaynaysaa, meeshay joogto, lacagayba soo diray bahalay xira Muniira, Muniira in lay xiraa rabaa, yay ii joogin banaanka. Caasi waalideyn ataa. Aniga waxaa dhahay caasi waalideyn dhahay, qof xalaal lagu keena caasi waalideyn ma noqdo. Aniga intaa kaasoo horjeestaa caasi waalideyn ii dhahaysaa ileenaa dhahay.
Maryanti tii iga weyneed lacagay soo xaday, tii iga yareed dahabay soo xaday. Dahabkay soo xaday anaa kor kale saari lahay, goor khayr lahaa ani baabkaas aagelin. Guriga ayeeya taga igaaga daba taagneed. Ayeeyaday Sacuudiga joogtaa, Soomaali imaaday. Guriga ayeeyadaa tag, guriga abtiyaashaa tag, Muniira soo salaan, hebelow soo salaan. Ma ka ahayn walaashaya dahabay soo xaday ogeed, anay korka ii saari rabtay. Hadday korka ii saari weysay, asaa waxay keentayba inay dhahdo Muniira way waalantaa, qur'aanaa la saaraa. Waxaasoo dhan gadaasheedu ka socday. Qur'aan saarkii maalinta la keenay, sheekhaqa guriga isku imaadeen, wadaadaha isku imaadeen, qur'aana lay saaray. Aniga in lay wato maba umalaynayo ba aslan, qur'aanka guriga in layska saaraya umaleeya. Markii qur'aanka la dhameeyey kabacdi, hooyo beena iga soo sheegatay. Walaalkey taleefon ee wacda, waxay dhahday Muniira karoontada iyo badanaya telefisyoonka habeen iyo maalin u daaran, waxaana u daaran saan. Ani telefisyoon ma fiirsadi, jawaalaa wataa, iPadaa wataa, telefisyoonka ma taaban jirin. Walaalkey muxuu dhaha: Muniira, maxaa kaa qaldan? Hooyo dacwey kaa tahay. Ee hooyo wax ka qaldan ma ogyaa dhah. Maalinta Soomaali imaaday sida zamaankii usoo laabatay inay raadsato, inay been iga sheegato, inaan hooyo waxay rabta buuq inaa kiciyo. Anima telefisyoon ii daaran yaa beenta sheegay, labada iga yar inaa qabtay rabta. Aniga waxay rabtoo dhan ma samaynin. Markaa samey waaye ee igu soo dirta labada iga yar yaraayeen. Muniira buuq ku kiciyaa, abuhelowga iga yaraa inuu isoo kacan kacan qaadoobo ii keenay. Taleefanay maanta gacanta maalinta intoo ii qaadin ka hor, taleefanay maanta dhan soo wacaysay, qadkay ugu jirtay maanta dhan, kaamira iska daba haysteen. Asoo af Carabiya muxuu ku dhahay? Lisa lisa, yani weli waaye, sug, weli waaye, falka ma gashay weydiinaysa, weli waaye, falka ma gashay la dhahoy. Ani laylay dhahoya ilen ana laylay gaadooya ina dadka hortood ilan shalaa qur'aan la saaray, tii waa waalantaa suuqa loo geliyay, waalida saxdaa la tusinaa. Hebelow eekii aaba heshiis may ahaayeen ma ogi. Aabihiyaa kaaga daran. Markii dadkii isku wada imaadeen, Cabdi gabadhan waa ka gardaran tahay, ani Muniira qiimo iguma fadhisoo yiri. Cabdiyo maxaa ka wadaa? Ani ilmahaygaa ii daran. Ilmahayga maxaa u dhahayaa la dhahay? Adi tan ma dhalin miya? Maa sheegtidaa la dhahay? Aniga shaqa ma kuliyo yiri. Ikraan iyo Qaalidaa ii daran. Ikraan iyo Qaalid labada iga yar waayo. Ikraan iyo Qaalidaa ii daran oo iska soo jaray. Muniira qiimo maba igu fadhisabo, maba rabi. Askartaa loo dhiibo, waalis xoogaa meeshaas qaladaa ka jiro, heblo wixii ku dhacaya ha ku dhaco yiri, aan shaqo kuma lihi. Eedadii waxay ku qasbanaatay inay labada iga yaraayin guriga ay ka buriso. Gabadhan Muniira tiri wax qalad kuma arkin, tiri qof baari waaye, qof iska fiican waaye, qalada adna waa sheegaysaa inay dhiig kar qabtay tiray, jiro kaleeta ma u keenayno, dhiig karay qabtaa, hal ildeelaadahay, boy waalan tahay, saanay tahay, waxaa qabo igu siicayna, saanay tahay, ey hebeloway tahay wii. Sheekadiisa waa ka baxnay. Aniga waxaa galabsadan waa sii sheega. Aabbahay codaa u duubay maalintaas, waa isqabo waay. Waxaa dhahay jiraa kasoo kabsanayn, Ilaahay ha ku siiyo. Ilana dha dadka hortooda, dadka waxay dhaheen Muniira qalbigaa ka jibisay. Wuxuu yiri qalbigeed qiimo ma igu fadhiyo, iyada dhanaa qiimo igu fadhin no yiri. Qalbigaa ka jibisay maa sheegaysiin, bani aadamtaa dhanaa qiimo igu fadhin. Dadka waxay dhahayaan codka u furan, speakeraa furan, waa lagu maqlaa. Cabdi, abti Cabdi ceeb waaye, abti Cabdi saan waaye. 1 sac ilaa 6 sac habeennimaa la dagaalayay. Wax maba igu fadhiso, iska soo jarayba gabadhaa, maba rabi. Wuxuu igu rabin oo sheegi la ayaa ogeyn been in laga oo laga sheegtana waa ogahay. Ilan aniga hooyo waxay falkee wadaa diiday, acmaashay wadaa diiday, waxa qaladanay wadaa diiday, waxay suuqa ku gelinay caasi waalideynaa tahay. Sheekadaas way dhamaatay, maba dhammaaninba, waa kasoo guuray. Anaa kasoo guuray. Maalin kasta dadaa taleefon isoo wacayo: Muniira waa jirantahay sheegaysa noqotay, Muniira hooyadaa caasi waalideynay ku dhahee, waa waalantaha lagu dhahoyaa. Walaalkee taleefon inuu isoo waco muxuu idhahaa? Yuusuf calayhi salaam xabsi wuu galay, adiga yaa taha kulaha markaa galayn. Anima Yuusuf calayhi salaam igu tilmaamaya dhama? Anaa nebi igu tilmaamay? Nabi hadda nabiga hadda kugu tilmaamayn, adiga yaa taho yiri. Ani Muniira ahaa dhah, saa nabiga igu tilmaami kartaa? Hooyada waxay ii daba taagan tahay dhaqan xumay rabtaa, wax xumay rabtaa, wax akhlaaq xun oo bani aadamka ay ku dhaqmayn rabtaa inaa ku dhaqmo, wax qaladay rabtaa, camal iyo balaayay soo sameynaya inaa an falkiisa la galay rabtaa, wixiis inaa la sameeyo. Maryan iyo Ikraan waxay raali ee ugu tahay intay waxooda waxay rabaan ii samey ee dhehaysa u sameynayaan waaye. Aniga waxaas ma samayn kari, Ilaaha ka cabsanaa. Waxyaabaha qaarkood ani damiiraa leeyahay, waxyaabaha qaarkood ma yeeli kari. Walaalkey ma ogyahay waxaas? Ma oga miyaa? Ma ogi. Walaalkey u tagtay Soomaaliya ku xayraynaa, waxa dhanaa ka wada qaadanaynaa. Maalintii oo labada iga yaraayan guriga laga buriyey, aabahay wuxuu soo diray eedaday kaleeto soo diray, isku hooy ay yihiin, midoo Xaliimo Dheer la dhahay. Inay imaaday ee waxay dhahday: biyaha ka qaada, adeega ka qaada, waxba yaa loo reebin, guriga cidlaa lasoo jaraa, waxaan ka qaada, kan adeega ka qaada. Eedadaa la jooga iidaa diida, wax lagama qaadaya tira. Gabadha sababta looga wada qaadaya maxay dhahday, maxay tahay tira? Aabahoodaa i dhahay tira, Cabdiyaa isoo dirsadoo i dhahay waxay dhanoo inta yaala ka qaad. Way diideen dadka inay eedaday aa la joogay, way diiday. Gabadhaanay tiray maalma kasoo geynay tira, ciday leedahay, cidda dee xun yihiin tira, ani un xumaanay, waxa guriga yaalanay ma laga qaadayo, marwaxadii inay qaataan, karoontadaa jaraayo yiri, wixii dhanaa jaraa, waxa inoo dhiibo oo diidanayo. Ani ma karabi dhiibashada ani, laakiin waxaa kasoo horjeeda waxay tahay xumaatadoo dadka hortooda oo igula dhaqmay ee dadka dhan ay arkeen. Maalintaa dharkayga eedada aa kasoo qaadanaya, gabar saaxiibtay aa watay. Eedada xataa gabar saaxiibtay waxay u dhahday kow, maxay dhahday? Muniira iska ilaaliya tiri, way ku dhufsan tahay.
Gabadha saaxiibtay maxay tiri? Muniiro sanad iyo baraa iska siinay tiri, weligay inay waalantaa kuma arkin tiri, waxaa ku sheegaysiin maku arkin. Maya tiri, saas maahani tiri, Muniiro qof baari waaye, laakiin ciday ku tiirsanaysa ma lahan, cid la'aanaa miskiinta heeso. Yani gabartaan yani qof cid u noqo camal adiga ciddaada. Aniga gabarta saaxiibtay ciddeeda u socday, gabadhaa u socotay, gabadhaan ciddiina u socotaa, yani idinka cid fiican u noqda, ileen iida cid fiican ku tiirsanaysa ma lahan, dad fiican ma lahan. Aabaheedna wax kastoo la dhaho qaladkiis inoo qaato wuu diidiyey. Dadkii dhanaa laiskugu wada wacay, qaladkiis inoo qaato wuu diidiyey. Aaba sheekadiis waaba xirmatayba, baloogo isoo saaro ah, anna balooga iska saaray, buuq iqaali waaba isku dhamaatay. Ileen haddaaba hadalkiisa soo xasuusto maanta o dhan madaxa ay xanuunay, habaaraa u galaa, ma dhaafay. Ileen meeshoo marayo dhiigkarka ani ahaay, asi inuu ku dhacay ahayd, muu ani inuu igu dhaco, waayo ah asigaa dhibkaas irfaadkaas soo marsiiyey. Saas taa asi ani uma ogolaan, anaa isku ogolaaday dhibkii irfaadka. Anigoo isku ogolaaday dhibkii irfaadka iyo balaayada, anuu igu soo horjeesta ugu dambeyska. Hadda wuxuu sameeyey walaalkay, hooyo ummadii dhan ay igu soo dirtay cod, way coday isoo duubay, way ida daansanay. Codka markay isoo duubto, gax baa tahay, sharmuutaa tahay, saanaa tahay, hebelowaa tahay, wax maa igu haysaa ayaa dhahaa. Waxaas dhanaa igu soo tilmaamaysid, ad wax maa igu haysaa? Waxaa igu haysid ma jirto, waxaa igu tilmaamaysid dhaha. Tii iga weynaa ah ani ma ihi, tii iga weynaa saqajaanimadaas taqaano, tuugnimada iyo balaayada iyo akhlaaq xumada tii iga weyneeda taqaanay. Aniga waxaas ma kasaynin, waxaasna mala soconin, akhlaaq xumadaasna weligay malaygu qaban. Adaa akhlaaq xumo lagaa keenaa dhaha hooyo. Aniga waxaa hadda waxaa igu soo taagan taho oo iska kaa celila ahayna, akhlaaq xumadaa ku socotid iyo falkaa ku socotid inaa kula galaa diiday. Haddaa kula geli lahay waa ijeclaa lahayd, anoo wax ku siinin, lacag iga rabin, waa ijeclaa lahayd, ma idhaafi lahayn. Falkan iyo saqajaanimada aan ku jirtidaa diiday, waxyaabahaas dhanaa aad diiday. Maanta o dhan marka way saaranta coday soo duubay, maxay samaynay? Aniga saqajaanimada ku dhaqmaysa ku dhaqmay, iyada codka markay soo duubto way tirtiray isla markii, way isoo afligeen. Maxay rabtaa? Ani jawaab markaa siiyo keeye ee qaaday Maxamed ay u diray, way isoo caynaysaa. Arag maanta o dhan waxay dhahayso. Ana waxaa dhaha, hooyo, ani xaaraan kuma qaraabtiyaa dhah. Markaa sharmuuto idhihi sidaa dhah, xaaraan kuma qaraaban, weligeyne nin malaygu kor qaban, weligeyne mala dhihinaa dhahay hebelaayi ninay qabta ama gabadha walaashay ee ninkeeda aa soo damcay, meelaha leeguma sheeg sheegan. Maryan iyada saasay ula tali jirtay ana, laakiin weligey waxaas leeguma sheegan. Waxaasna waa kasoo horjeeday, akhlaaq xumadaasna waa kasoo horjeeday. Weligeyaa dhah waxaas iguma arkin. Ee markaa dhah wixii xaaraanta ka taliyo way isyaqaaniinaa dhahay, wixii xaaraan ilmo ku keenanay way isyaqaaniinaa dhahay. Ee adi haddaana dhashay in kale in la kala akiidsado waayo. Wixii dadkii isku geysaye waxay idhahaysa arka, iyada hadalkii kala jarjaray, nuska hadalkeygay qaadanay, keeday ee reebay. Walaalkii hadda xeer muxuu gaaray asiga xataa asigoo nin ahoo isku xishoonayn wiilash inuu telefoon wuxuu dhahaa walaashay caasiya noqotay. Anna balan maxaa igu ah Soomaali inaa dhex fadhiisiyo oo ka bixin. Anna waa soo lugooy, Sacuudigaa kasoo wada, maxaa ka rabtaahe hadda Soomaali ma keenino, meeshaa ku lugooy, meelay tagtay ee wayne saane ee wayne iida maho. Anaa hadda dadka maxay dhahayaan, waxaa xarakaadkaas ugu dhaqmaysa maxay tahay? Walaasha adaa sheegi jirtay Yurub madaxeeda ku imaada, hooyadaa iyo aabaha madaxeeda ku imaadeen. Haa, laakiin oo dhaha aniga hadda maanta kabacdi hooyo maxay dhahda? Hooyo warkooda ku soconaa. Hooyo maxay dhahda? Far duca far habaar, ducada hooyada inaa qaato waay. Muniira ay dhahda meeshaa lagu goynaa, meesheeda iska fadhinay, ma ka bixinayso. Ani dhibkuma qabi inaa meesheeda fadhinayo, ani dhibka waxaa ku qabaa sumcadda iga haleynayaan. Ani ilan baabkii ku jireen waa diiday inaa la galo, intaa diiday, intaa la geli lahay waxaa diiday aa balaayadan dhayga soo raacatay. Dadkii aa aqaano dhanay taleefanay wacay, hooyaashoodii taleefanay wacay, dadkan Soomaali jooga dhana aan aqaano. Hadda ani dadka aqaani ida ma taqaano, ciyaal casiirka ani aqaano ma taqaano, ilan 10 sana kala fogeen, 10 sana aniga eeka isma arkin. Dadka hore u kasii jirnay igu ogeen ee taleefanay wacay, Muniira yaa lasoo dhawaysanin, Muniira saan waayey, Muniira caasi waalideen waayey, Muniira waxay taqaanaa, Muniira way waalan tahay, Muniira saanay noqotay, hebelo way noqotay. Adduunkii rabtaa inay igu soo xirxirto, minay adduunka igu soo xirxirta. Marka jidka inaa jiifta may rabtaa, intay isgeynaa? Marka alahaas kabacdi maxaa sameynaa? Maanta oo dhan dadka dad le isoo wacayo, Muniira saanaa dhacooyo, Muniira saanaa dhacooyo. Maanta taleefon isoo wacday, hadaaya duhurkii taleefon isoo wacday, iyadoo isoo wacday, wallahi billahi saasay idhahday, adi weli ma jiranin miya? Ma jirantaa ay tira, wese weli ma jiranin. Maxaa u jiranaya dhaa? Weli ma jiranin miya? Maxaa camal maa iisoo samaysaa dhah? Ma jiran markaa idhahay, sababta u jiranaya maxay tahay? Jirada maxaa ii keenayo? Weli ma jiran miya ayaa idhahosaya, ad ma hubsanaysaa idhaa, wax maa soo samaysa? Marka tii ma qabsaday in kale maa fiirinay inaan laba gabdho ka yar yaraa jiran, dadka dhan suuqay u geliyeen, iyadaa jirisay, iyadaa jirada u keentay. Aniga marka anigana saas ma ii keeni rabtaa yaa dhaa? Marka maxaa kaa qaldan? Markaasay maxay dhehe, aniga hadafkeyga maxaa waaye? Ma haddaa caan noqotid ama maalqabeen haddaa noqotid ama waxaa noqotidba, codadkaaga dadka hebelaaya iyo dadkaasaa u diray in meelaha lasoo dhigo, waxaa tahay in la ogaado. Anna waxaa dhahay, codadka markaa diraysa maku dartaa dhahay sababta aniga kugu soo afceliyo, sababta ani adi heshiis au ahaa weynay maku dartaa dhahay, ma u sheegtay in ay tahay nimankan adi aa shukaansan jirta anigaa soo horjeeday, nimankan aa la hadlaysid adoo lagu qabo anoo yar, waxaa ani gartaa adi garaweysay, waa kaa soo horjeeday, nimanaa keeni jirtay waa diidi jiray, waa kaa soo horjeeday. Adiga waxaas dadka.